Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno qaybtaasi hore, aynu marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhaweyno Sheekh Cabdilaahi. Sheekh Cabdillahi, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada. Kulankeenan waxaynu ku falanqeyn doonaa ka shakigelinta diinta oo nooca ma muddooyinkan dambe aad moodo in arrimo diinta ka mid ah aad loo hadalhayo. Intaanan se gelin, si kooban, diintu ma la jaan qaadaysaa goor kasta iyo goob kasta?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Su-aasha, Xamsa, jawaabteeda waxay ku xidhan tahay marka hore in la fahmo diin waa maxay, gaar ahaan marka laga hadlayo diin lislaam. Diintu waa fariimo ka yimi Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, Allaha abuuray caalamkan iyo cidda dhex joogtaba. Fariimahaasoo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiibay Malaku Jibriil, Malaku Jibriilna uu soo gaadhsiiyey rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka horta marka diin laga hadlayo waa in la fahmo diintu inaan ahayn afkaar ama aragtiyo dad ay leeyihiin oo la ururiyey, ee ay tahay fariimo xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay khalqigiisu inay ku badhaadhaan adduun iyo aakhiraba. Intaa haddii la fahmo oo intaa lagu qanco oo qofku si dhaba intaasi u rumeeyo, waxa uu heli karaa su-aashaa jawaabteeda oo diintu ma la jaan qaadi kartaa wakti kasta, meel kastana ma ka shaqayn kartaa oo ma ka howlgeli kartaa? Jawaabta markaa cada soo baxaysa waxay noqonaysaa haa, diintu mar haddii ay tahay axkaam xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka timi iyo warar Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhibay Malaku Jibriil oo waxyiga Ilaahay uu ku aaminay, isna uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo isna Ilaahay subxana wa tacaala u doortay inuu noqdo fariin qaade, rasuul ummadda gaadhsiiya fariimaha qaaliga xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi. Allaha subxaana wa tacaala fariimahaas iyo axkaamtaas xaggiisa ay ka yimaadeenna uu yahay ka khalqigan abuuray, khalqiganna cid uga xogogaalsan oo uga ogaal badani haba yaraatee aanay jirin, sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, uu yidhi: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir." Miyaanu ogeyn waxa ku habboon, waxay ku hagaagayaan, waxa dantooda ah Allihii abuuray? Inuu abuuray weliba maxaa u raacda? Inuu yahay addoomihiisa mid wanaagga la jecel, u naxariis badan oo u turis badan. Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa cid ka taqaanaa ma jirto, waxa ay ku hagaagayaanna cid uga ogaal badani ma jirto. Axkaamta Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey waa dhici kartaa qaar ka mida inaynu fahanno ujeedada Ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Taas waxay nagu caawinaysaa inaynu siday tahay aynu ula nimaadno, inaynu dhadhaminno, inaynu iimaan ka siyaadsanno. Qaar kale waxaa laga yaabaa inagu inaynaan fahmin ujeedada ku jirta ama dadka qaarkood aanay fahmin, laakiin waxaa ku filan qofka inay u caddahay axkaamtan iyo arrimahan iyo wararkan inay xagga Ilahi subxana wa tacala ay ka yimaadeen. Waxaynu ogsoonnahay oo bani aadamka o dhan ay isku waafaqsan yihiin shay walba wixii ku saabsan sida loola dhaqmayo, sida loo maaraynayo, sida looga faa'iidaysanayo, waxaa looga dambeeyaa ciddii samaysay. Waxaana laysku waafaqsan yahay cidda samaysay cid walba inay uga aqoon badan tahay. Maanta waad aragtay shay walba, gaaraa waxyaabahan electroniga, waxa lasoo raaciyaa buug baa lasoo raaciyaa. Buuggaas wuxuu ka warramaya sida loo isticmaalayo, waxa laga ilaalinayo, waxa loo ilaalinayo. Dadku lama murmaan qofkii sameeyey oo ma yidhaahdaan hadda isagoo bani aadam oo khaldami kara, ma yidhaahdaan maya, waxbaysaa waxba kama jiraan, waanu khilaafayna. Waa lagu ixtiraama, waa lagu qadariya. Maxaad u malaynaysaa Allihii subxana wa tacaala khalqigan abuuray ee guntooda og, wax kaga qarsoonna haba yaraatee aanay jirin, waxa ka horeeya waxa ka dambeeyaba og, sharciga uu soo dejiyey? Waa la murmi kara. Qof caqli leh ayaan la murmi karin, iska dhaaf qof iimaan leh.
Intaa halkaana dhaafin, waxaa jira qodobka laftigiisa ah, shayga Ilaahay soo dejiyay xikmadiisii in la ogaaday inaan la ogaan. Doodaa iminka jira sheegaya haddii aan xikmaddii la ogaanin in uu xukunkaasi cabath noqonaya ama wax iska ciyaara, waayo buu ku leeya Ilaahay ma baquun baynu caabudaynaa. Marka marka qaarkood waxay ku doodayaan, dee waxaad nagu tidhaahdaan marka Ilaahay waanu ka baqanaynaa una waanu iska qaadanay, laakiin sidee baad u samayn kartaa wax aanad fahmin?
Taasi laga jawaabo bele. Jawaabta koowaad waxay tahay shayga gaarka ah waa dhici kartaa inaynaan gaadhin xikmadda iyo ujeeddada Ilahi subxana wa tacala uu ka leeyahy. Tusaale ahaan, Salaada duhur maxaa afar ragcadood looga dhigay? Salaada subaxna maxaa laba ragcadood looga dhigay? Laakiin si guud maxaynu u ognahay? Ana Allaha subxaana wa tacaala laa yakhluqu walaa ya'muru ila lixikma. Ilaahay subxaana wa tacaala wax wal oo uu abuuray ujeedu abuurkiisa ka leeyahay xikma. Wax kastoo Ilaahay addoomaha uu amray ama uu u diidayna xikmad baa ku jirta. Taasaynu guud ahaan u rumaysannahay. Shaygan aynaan sida gaarka xikmadda ku jirta aynaan u garanahayn, xikmadiibaynaan magacaabi karin, laakiin waynu aaminsanna, waynu rumaysannahay Ilaahay subxana wa tacala inuu ujeedo ka leeyahay. Ta labaad, hadduu qofku yidhaahdo anigu wax caqligayga aan ku gartay oo aan ku fahmay mooyaane wax kale Ilaahay ka yeeli maayo, qofkaas waa qof aan qirsanayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala addoon u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo waxaa loogu yahay oo addoonnimadu ay keensanaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala aad u hoggaansato adoo ku qanacsan Allah subxana wa tacaala wax wanaagsan inuu ku farayo, waxa uu kuu diidayaana inuu yahay wax xunuun. Ilaahayna subxana wa tacaala taa waa inoo sheegay oo Qur-aanka kariimka way ku soo noqnoqotay in Qur'aanku wax wanaagsan mooyaane wax kale aanu ina farahayn. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay wuxuu ina amray oo dhami inuu yahay masaalix iyo wanaagiyo, adduunyadeenna wanaagu ah, aakhiradeena wanaagu ah. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa walmunkar. Marka arrintu waxay u noqonaysaa qofka iimaankiisa iyo qanaacadiisa. Hadduu yahay qofku qof si dhaba Ilaahay subxana wa tacaala u rumaysan, hadduu yahay qof rumaysan Ilaahay wax kastoo abuuray inuu xikmad ka leeyahay, wax kastoo Ilaahay uu amray ama uu diidayna xikmad inuu ka leeyahay, kuna qanacsan addoon Ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay, Ilaahay la murmi maayo, amarka Ilaahay wuu fulinaya, wuxuu Ilahay u diiday inuu ka fogaanaya.
Jazaak Allah khayr sheekhana.